Webiga Citarum ee dalka Indunuusiya oo dherer ahaan dhan 279 kilomitir kana biyo qaada harada Sitansi ilaa uu uga darsamo badweynta Java, waxa uu ka mid yahay kuwa ugu dheer ee mara dalkaasi. Kala bar wax soo saarka beeraha ayuuna udub dhexaad u yahay. Wasaqowga heerka dhaafay ee webiga waxa uu abuuray walwal heerka nolosha ee dadka deegaanada uu maro iyo xitaa biyaha webiga ee beeraha lagu waraabiyo. Warshadaha tirada badan ee wax soo saarka ayaa qayb ka ah inta ugu badan wasaqowga webiga, maadaama lagu shubo haraadiga warshadaha. Citarum waxa uu noqday mid ka mid a kuwa ugu wasakhda badan caalamka, waxaana Indunuusiya ay wadaa sidii loo nadiifin lahaa webiga oo sal u ah nolosha kumanaan qof iyo wax soo saarka dalkaasi. Galbeedka Jawa oo webigu maro waa meesha ugu wasakhda badan. Guddoomiyaha deegaankaasi waxa uu sheegay in walwalka uu yahay wasakhda, balse ay wadaan dadaalka lagu nadiifinayo. Qorshaha wadajirka ah ee lagu nadiifinayo webiga Citarum waxa uu qaadanayaa ilaa inta la gaarayo sanadka 2025-ka, waxaana ka qayb qaadanaya kooxo loo tababaray oo rayid ah, ciidamada booliiska iyo xitaa ciidamada militariga. Qorshuhuna waxa weeye in la nadiifiyo qayb ahaan kala bar ilaa 2023-ka. Madaxweynaha Indunuusiya ayaa baarlamaanka u sheegay in sifaynta webiga Citarum uu yahay mudnaanta koowaad. Dadka deegaanka ee beeraleyda ahi walwalka ugu badan waxa ay ka qabaan wasakhda tirada badan ee webiga lagu shubayo. Biyaha oo madoobaaday, caagaga haraadiga warshadaha oo dhinacyada webiga buux dhaafiyey, wasakhda tuubooyinka ka soo baxa warshaduhu ay ku shubayaan webiga ayaa dhalan rogay biyaha oo iminka u eg kuwa madoobaaday. Cagaf-cagafyada qodaya gunta hoosena waxay soo saarayaan madow tirabeel ah, taasoo muujinaysa heerka wasakhowga webiga Citarum. Ninka deegaankan ka soo jeeda ee qaybta ka ah kooxaha gurmadka iyo la socodka deegaanku waxa uu tilmaamay in Citarum uu yahay kan ugu wasakhda badan caalamka oo dhan. Islaantan beeraleyda ah oo muddo nus qarniya ku agnool webiga waxay qabtaa in dhibaato weyn ay soo gaadhay dadka deegaanka, maadaama biyaha sidaan u eg ay isticmaalayaan beerahana lagu waraabinayo. Waa qorshaha fog in la nadiifiyo webiga Citarum ee dalka Indunuusiya, laakiin khubaradu waxay tilmaamayaan in xad-dhaafka wasaqowgu uu yahay waxa dhalan rogi kara dhammaan nolosha deegaanka oo dhan.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.